Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa warar, barnaamijyo, faallo, warbixinno, waraysiyo, doodo xiise leh oo aan markaasi ku dul istaagno inta badan xaalka guud ee Soomaaliya. Haddaba qaybtanna waa qayb kaloo aad u xiiso badan. Waa barnaamij aan diiradda ku saari doonno arrimo ay ka mid yihiin dhibaatadii dhowaantan ay ku dhaqaaqday Somaliland ee dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, iyagoo ku sugan qayb ka mida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhi halkan umaadan dhalan, islamarkaana si qasab ah dadka lagu soo barakiciyey. Waxaan kaloo eegi doonaa guulaha Soomaaliya ee dhanka dowladnimada. Haddaba Soomaaliya waddo intee la eg ama waddo noocee ayay ku socotaa iminka marka la eego dowladnimada, iyadoo sidoo kale aan diiradda saari doono Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya oo mararka qaar ay dhacdo beegsi ugu yimaada dalka Kenya, sida muwaadiniin Soomaaliyeed oo horey loogu dilay Nairobi, Kenya, iyagoo ganacsiyo waaweyn halka ku leh, canshuurna ay ka gurata dowladda Kenya. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan ku eegi doonaa. Waa sidee fahamka ummadda Soomaaliyeed maanta oo dunida casriga ah la joogo? Haddaba waxaa ka qaybgalaysa barnaamijkeenan gaarka aqoon-yahan hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool balse dalka waagii nabadda soo joogtay, Deeqa Ducaale, iyadoona ee fakirkiina daawadayaal barnaamijkaad uga qaybgeli doontaan qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalka laygino saara. Iminka waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeenan gaarka. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa, sidaad hordhici barnaamijka waa ku maqasheen, aqoon-yahan Deeqa Ducaale oo cariga dalka Canada, waqooyiga Amerika ku sugan. Aad baan kuu salaameynaa, hooyo.
Waad salaaman tahay walaale, waan idin soo dhaweynayaa adig iyo Shacabka TV. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka walaalayaal, waad mahadsan tahay jaaniska aad isiistay inaan fikradayda iyo opinionkayga aan maaragtay aan ku hadlo, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyada hase yeeshee qurbaha ku nool.
Waa gartay. Sidee buu dareenkaada yahay maadaama in badan aad halka Shacabka TV naga daawan jirtay, balse maanta TV-gii aan kugu soo dhaweynay iyadoo shacabka Soomaaliyeed ku dhagaysanayaan? Dareenkaadu waa sidee? Sidees u aragtaa shaqada tani ee shabakada Shacabka TV?
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, inaba caadi ma aha shaqada tan Shacabka TV-na. Aad baad aad u mahadsan tihiin. Waan idiin bogaadinayaa inaad opinionka ay shacabka ka dhiibtaan oo qof walba maxay ahayd uu fekerkiisa meesha ka dhiibto. Aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Waa gartay. Aqoon-yahan Deeqa Ducaale, marka hore haddaan ku horeyno wixii ka dhacay dhowaantan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhul Soomaaliyeed ah, in ka badan 10,000 oo qoysas Soomaali ah ayaa laga soo barakiciyay, sida dowladda iyo hay-adaha caalamiguba ay sheegeen, kuwaasi oo qaarkood xitaa intay dariiqa kusoo jireen qaarna dhinteen, qaarna dhibaato xoogan loo geystay. Aqoon-yahanad Soomaaliyeed baa tahay oo waxbaratay, marka waayo joognu ahayd dalka waqtigii nabadda. Waxa kan xaquuqda aadanaha sida loogu xadgudbay, xaquuqda islaamnimada iyo tan soomaalinimo iyo nidaamka dooligaba ka baxsan, ra'yigaada haddaad ku cabirto waxa?
Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin ceebaynaya dadka islaamka ah, oo maxay ahayd, islaamku wuxuu ina farayaa inaynu isu naxno oo isu naxariisano, xataa dadka aan kaleen islaamka ahayn. Bili-aadanimada wax aan ku jirin weeyaan. Waxay kaloo oo wax u dhimaysaa shacabka oo degan deegaanka, because way ka xanuunsanayaan, waxay ku noqonaysaa wax naxdin ah oo weligood aan maskaxdooda ka go'in, waayo qof walaalkaaya oo meesha ku dhashay oo ku dhaqmay oo la shaqaysanaysay oo wadankii aad kugula noolaa oo wax walba dee kaaga xiga. Anigoo kale hadda wadankaya aan joogo waxaa iigu qoran baasaboorkayga, meel kastaan maro, si kastaan baasaboor ajanabiga u qaato, waxaa iigu qoran inaan Muqdisho ku dhashay. Dadkaas Laascanood laga qaxiyey, meel kastay tagaan oo meel kasta oo ay sharci looga sameeyo ama wax looga sameeyo, waxaa la odhanaya xaggaad ku dhalatay? Laascaanood. Taa kama tirtiri kartid, mana ka masixi kartid, waayo waa meeshuu ku dhashay. Meel kastuu tago maamulka Soomaaliya, anigu odhan maayo reer waqooyiga oo dhan baa maaragtay ka dambeeyey, waxaan maamul baa ka dambeeyey. Xaqa haddii afka laga daboolo waxaa la feeruhu ka dilaacaa.
Waa runtaa.
Markii hore dadka Soomaaliya ku dhaqan attentionka may siinin waxa Laascaanood ka socda. Ee dad badan meesha ilmo yaroo minor ah la xirayo 15 jirta, xuquuqal insaanka kama dhacdo ilmo yaroo 15 jira inaad jeel geysid ama aad xidhid oo waalidkiisi joogin oo waalidkiisi aadan kala tashan. Waa wax xuquuqal insaanka maaragtay kasoo horjeeda weeyaan. Marka wax waxashnimo ah baan ku tilmaamaya anigu. Sharciga Kanadayska markaan raaco, waxaa jira Convention Refugee markaad eegtid oo laga saxeexay 1940gii Geneva. Waxa weeye dadka xuquuqda bini'aadanka aad loo eego, loo daneeyo, waa dadka waxan oo kale lagu sameeyo, ama diin ku raac ama cirdigiisa iyo faquuq iyo takoor ku raaco. Waxaad tidhahdaa kan qabiilkan qabiilkan baa ka fiican, ama group ku raaco, ku dhe adigu diintaad haysatid anigu ma jecli, because annaga halkan Canada multiculture baan ku jirnaa. Qolo walba diintooda jeebkooday ku wataan, waa la wada shaqaystaa, waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Laakiin ma dhihi karo kan waa sheeci iga fogeeya, kan waa Kristan iga fogeeya, kan Muslim ah iga fogeeya, ma dhahno. Waan wada loonahay, waa wada shaqaysanaa, multiculture baa la dhahay. Laascaanood meel multiculture weeye. Dadka deegaanka Laascaanood ku noolna cidna ma faquuqaan. Waxaan ka naxay oo aad looga naxo gabadha xildhibaan ka soo jeeda gobolada waqooyi, Foosiye Aadan, inay tidhaahdo dadka reer Laascaanood inay hor istaagaan bay ahayd markii dadkan la saarayay. Dadka reer Laascaanood jabhad ma aha, waa dad shacaba, waa dadaan qoryo haysan, waa dad maaragtay deegaan iska ahoo dowlad ahayn. Maleeshiyana ma aha hubaysanoo meel degan. Midda kale, dadka habeenbarka saddexda habeennimo la mirayo sidee u ogaan kartaa? Ma lagaa talada wax ma lagaa siiyey? Ma lagaa wargeliyey? Dadkan taxpayer bay ahayn, cashuur bay dhiibi jireen, 30 sanay wadanka ku noolahayn. Waa Soomaali, isku diin, isku af, isku midab, wax walba way kaala siman yihiin. Waxa aad ay kaaga bedelan yihiin ood maanta odhanaysid halkan kuma noolaan karaan ama Soomaali uma aqoonsanin, waa wax mucjiso ah. Mucjisooyinkana marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kashifayo way kashifmayaan. Waxa waaye maamulka Somaliland way abaadaan, way qayliyaan, dowladii wadankii waagiiba wax lagu samaysay. Hadday xanuunsadeen oo wax lagu sameeyo ilaa hadda ay ka gam la'yihiin, maxay iyagu dhibaatada u geysanayaan? May dareemaan xanuunka? May dareemaan qofka bini'aadanka haddii la dhibo xanuunka? Maxay walaalahooda reer Laascaanood oo reer Koonfur Galbeed, iyagaa yidhi waa reer Koonfur Galbeed, laakiin annagu waxaan u aragnaa inay yihiin dad reer Laascaanood oo lagu xadgudbay, because qofku meeshuu ku nool yahay buu yahay. Aniga hadda Canada haddaan ku noolyahay, Canadaan ahay, dhaqanka Canadaan leeyahay, af Soomaaligayga waa xataa waa laga garan karaa marka meelaha kale tago inuu sidii hore ahayn. Marka maxay ugu nixi waayeen? Maxay iyaguba dhibay tirsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed u dareemi waayeen? Waa wax la yaab leh, waa wax mucjiso ah. Marka dadkaa la barakiciyey waxay qualified u yihiin convention refugee, inay bay qualified u yihiin waxa loo yaqaano asylum seeker. Asylum seeker wuxuu caddaynayaa qofka bili-aadanimadiisa in lagu xadgudbay. Maamulka Somaliland oo aqoonsasho raba ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Sidee u aqoonsanaysaa? Ma democracy ba? Democracy ba adduunka lagu noolyahay inaadan qofka caburin oo sanka qaban, inaadan qofka odhan ma mudaharaadi kartid, inaadan qofka odhan. Annaga hadda hadeerto waddankanan joogo, boliiska "fuck off" baan ku odhanaya, because ima xidhi karo, because dowladna against kuma waxna kuma. Waan caayi karaa ninka booliiska, only wax oo ka baxsan sharciga waa haddaad baaskoolad ama sharci qaadato, wax toogatid ama qof dishid ama lagugu hayo. Marka maamulka Somaliland hadday ku haysteen dadkaas waxbay sameeyeen, Laascaanood miyayna jirin xildhibaano metelaya oo dadkaas loo doortay oo metelaya? Maxay xildhibaanada waraaqa uga soo qoran waayeen oo u odhan waayeen, "Maxaad ka qabtaan dhulka aad metelaysaan inaanu ka saarno dadkan"? Maxay caddaynoo hayaan inay ogeysiiyeen dadkii maamulka Somaliland u matelayay Laascaano? Ma soo qoreen waraaqo? Caddayn ma keeneen ay raalli ka yihiin in la saaro dadka kan? Shacabkii ma weydiiyeen? Ma wargeliyeen? Ogeysiis ma bixiyeen? Laakiin haddii dadka qaflad lagu qabtay, that means wax arrinkan arrin laga soo shaqeeyey oo degdega buu Ahaa oo aan la ogolayn in shacabku ogaado. Taas baan anigu u arkaa.
Waa gartay. Marka la eego oo kale waxaa la yidhaahdo GBV oo kale, xaquuqda marka laga ama jinsiga, sidee bay tani u saameyn kartaa?
Aadamaha.
Ileen takoorka oo kale marka la eego ama qofka in lagu qasbo wax aanay raali ka ahayn oo diiniyan marka la eegana diinta Islaamku ka digtay, caalamkuna sharciyo caalami ah laga soo saaray ku xadgudubka xaquuqda aadanaha. Marka taa haddaan ka hadalno, haya.
Hadda fiiri, sharciga Canada, qodobka 140aad wuxuu dhigayaa qofka bini'aadanka ah sinjisooc haddii lagu sameeyo. Hadda meeshan aan jooga, naagta Southern discrimination, naagta Southern Sudan ka timi ee intuu madowgii ka batay u eg, maxay ahatay, navy bluega noqotay iyo annagu isku xuquuq baan nahay, isku midab baan nahay.
Sida dadka South Sudan oo kale ka soo jeeda, Daafuur iyo meelahaas oo kale, madowgooda soo ka yahay.
Dadkaas haa, anigu ma dhihi karo waad iga madowdahay. Ninka cada indhaha buluugan wuxuu u arkaya anigii iyadu inaan isku mid nahay. Marka isagoo respect garaynaya wuxuu nagu odhanaya, mataqaanaa, dadkiina brownka ah. Mid la socotaa waxay tidhi, "Maatani waaba Suudaaniyadii, waaba buluuya, muxuu leeyahay brownka?" Waa respect baan ku yidhi. Qofka bini'aadanka cirdigiisa ayaad ku gudbaysaa marka aad tidhaahdid, "Adigu halkan kumaad dhalan, adiga waan kaa fiicanahay, adigu maxay ahayd, dhul kalaad ka timi." Dunida dowlad maxaa keena, Cabdifataax? Dowlad waxaa keena shacabka. Shacabka dowladda aad maqashay waa shacabka, ma aha nin kursi ku fadhiisto ku maamulay, ma aha. Shacabkaaga haddaad yeeshid, shacabkaaga haddaad ka dhaadhicisid rabtid, shacabka haddii uu maaragtay, xataa weliba shacabka hadduu yar yahay, dowladdaadu way yar tahay, waa minority dowladdaadu. Ninba ninku ka shacab badan yahay, waxa weeye xagga dowladda waad ka ballaaran tahay, waad ka quwo badan tahay. Marka adigu shacabkaaga markaad dishid, eeg hadda magaalada Laascaanood, dadkii dukaamada fadhiyaan, business ma jiro, waayo dadkii dakhliga soo saarayay, wax iibsanayay, wax isdaafsanayay, maxay ta gaadhiyada samaynayay, jidka fiiqayay, wax hagaajinayay, dukaanada gelayay, becshirada keenay, dadkii baa la raafay. Magaaladii way haawanaysaa maanta oo dhan. Hadda dumarka Laascaanood jooga markaan la hadlo, maanta oo dhan dukaanka way dhex fadhiyaan, shilin lagama gato, waxba ma haystaan. Sicir bararkay kiciyeen fiiri, iyaguna waxba ku waxalay karis xun ku waxla. Iyaga naftarkooda taxiskay helayeen maanta miyay helayeen? Because shacabkii bay iska yareen. Dowladina waa shacab, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waa waxa cuqubada haddaad dhibaato geysatid, dhibaatadu mar walba waxay dhahaan, eeg, intaad pressure garayn kartid maamulku ha pressure gareeya Laascaanood, laakiin afka qalaad waxaa la yidhahdaa "Every dog has a day." Ey weliba maalintiisu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma ilaawo, qofna gaajo kuma ilaawo, qofna dhere kuma ilaawo. Maanta haddaad caafimaad qabtod, dheragsan tahay oo taajir tahay, waxaa jirta mar lagaa xayuubinayo. Derajada laguma waaro, faqiirnimada iyo dhibaatadana laguma waaro. Xataa ninka buka markuu sakaraadayo oo jirado jirado jirado, hadduu dhinto, isaga waxay u tahay inuu bogsaday, because xanuun dambe ma dareemayo, inuu bogsaday bay u tahay, ma garanaysaa? Marka bismillahi raxmaan raxiim, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in waxaas layska daayo. Midabta koorka ma fiicna, mana wanaagsana.
Oo qabyaaladda laga guuro.
Siyaas oo qabyaalada laga daayo. Dadkii way xanuunsanayaan, qabyaalada Ilaahay ku saliid.
Waayahay.
Aniga anaga hadda fiiri, dadka oo hadda waqooyi dega dembi kama sheegi karo. Dadku waa dad isku afa, waa dad walaala ah. Waayaad nabadgelyo ugu wada dhiqi weyday? Adaa maamulkii haya, maxaad dadka u simi weyday? Maxaad u odhan weyday walaalaynu wada nahay, isku dadaynu nahay? Midda kale maxay tahay, meel walbay ku nool yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Booramay joogaan, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Ceergaabay joogaan, everywhere, Burcay joogaan. Waa Laascaano waa sensitivity kale. Dadki baad sensitive ka dhigaysaa inaad dadka ku ritid trauma. Waxaa loo yaqaano trauma. Trauma waxa weeye masiibo weyn markay kugu habsato, shock aad shock ku maqan tahay. Markaad shoogtidna ma act garayn kartid inaad hadashid, inaad wax tidhaahdid ma act garayn kartid. Hadda dadka reer Laascaanood way shoogsan yihiin, shock baa ku jira.
Marka waxba lagama qaban karo.
Because waxaadan filayn waxba. Marka adigu paralyze baad noqonaysaa. Marka wax aadan filayn dhacaan, paralyze baad noqonaysaa, ma dhaqaaqi.
Dadka marka shock baa la geliyay, argagax baa lagu furay.
Argagax baa lagu.
Furay, naxdin baa lagu furay, way yaabeen, waxaa may filayn. Ma garanaysaa? Haddii qofka bini'aadanka hadda fiiri, dadkan macluumaad inta keliya oo loo hayo la yiri dadka kan waxaa loo raafay nabadgelyada khalkhal gashay nabadgelyada shacabku, dowladda ka mas-uula inay investigation samayso,
baaritaan lagu sameeyo,
raadiso, ha raadiso. Midda kale, waa inaad wax cadayna la timaad. Dadkii markii la raafay qoryo ma laga helay? Hub ma laga helay? Bambaanooyin ma laga helay? Maxaa laga helay guryahooda? Iyagoo qaawan baa la soo saaray. Ma wax laga helay baa jirtay? Ma jirto. Haddaad wax ka heshay, caddaynkeen walaal, caddaynkeen. Waxa weeye dadka bini'aadanka ila bini'aadan, qof bini'aadan oo adoo kale oo nafsadaada kale laba ku xadgudubtid, waa inaad caddayn keentid. Midda kale, marka laba qabiil bay isku dhammaanaysay, Baharsama qabiil layidhaha, qabiil layidhaha Qayaad bay isku dhamaatay. Dowladda Somaliland maamulka ku dhex jiray habeen madow intay meesha ka bixin labadii beelood isku dhamaadeen, oo maxaa iimaanadii la gubay masaajidka. Kuwa ama reer Koonfur Galbeed baa ka dambeeyey? Kama ay dambeeyey. Kuwa maalin walba ceelashay ka cabaan xabadaha la isugu dhiibayo, ma reer Koonfur Galbeed baa ka dambeeya? Kama dambeeyaan. Kuwa magaalada laga raafayo iyo dhalinyarada Mandheere iyo Berjeelka Berbere iyo ka reer Koonfur Galbeed baa ka dambeeya? Kama dambeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad xalisid. Haddii kale Somaliland dee reer Laascaanood in lagu abiyuuso, maabka Somaliland bay ku jiraan, in lagu abiyuuso ma aha. Anigoo maabka Somaliland ku jira ayuu qof walba maamulkiisa samaysan kara. Warsangeli baa maamul samaysan kara, Bahantaa samaysan kara, Biirsi baa samaysan kara, Hargeysa iyo Berbere iyo Burcana maamul ha samaystaan. Khasab ma aha aan ku daad ku jirtid maabka Somaliland. Ingiriisku muu odhan hal maamul yeesha. Ingiriisku wuu isku siiyey. Imise South Koonfur Galbeed baa hadda maamulle ka jira? Malaayuun maamul baa ka jira, malaayuun maamul baa ka jira. Marka qoomiyaha wada, qoomiyadahan wada degan, sidii loo turxaan bixiyo, sidii cuqdadu uga baxdo, siduu qofna qof kale shoog u gelin, siduu qofna qofka kale u tagoorin, waxaan anigu ku talin lahaa in dadkan qoomiyadda Dhulbahantuu ay maamul samaystaan, Warsangeligu maamul samaystaan, Gadabiirsi maamul samaystaan, qoomiyadda Isaaquna maamul samaystaan, si aan la isugu xadgudbin. Marka maalinta ninkii qalad galo waa la arkaya. Soomaalinimada wixii diidayana waa diidi kartaa. Dimuqrasiga ma odhan laguguma khasbayo. Haddaan anigu hadda qoomiyad diido, ikhtiyaar baan leeyahay, soo maaha? Waad diidi kartaa, Cabdifataaxo, waad diidi kartaa anu waa ka baxay soomaalinimada, waad ka bixi kartaa. Dimuqrasigaa sidaasa. Laakiin qofkaan rabin inuu ka baxo, adigu ma caburin kartid, ma odhan kartid ka bixi maysid. Adigu opinionkaaga ka hadal, aniguna walaal opinionkaygan ka hadlaya. Ceeb maaha taas.
wixii fikirka Ah.
Maaragtay? Fakarkaas saasa. Haddaan maanta haddaad tiraahda ani Muqdisho ma joogayo, miyaan ku celin karaa? Ma ku celin karo. Haddaan idhahdo anigu Eeraan baan ka mid noqonaya, ma doonayo Soomaali inaan ka mid noqdo, fakarkaaga waa opinion. Xuquuqda insaaniyadda ayay ka soo horjeedaa oo sharciyada u qoran bini'aadanimada in aad opinionkaaga lagugu torture gareeyo. Torture waa marka jirdil lagugu sameeyo, in lagugu takooro, in lagugu takooro, in jirdil lagugu sameeyo, in lagugu xanibo, In shaqada lagaaga eriyo timahaaga adag ama midabkaagaa duwan ama accent baad leedahay.
in qofka wixii fikirkiisa lagu dhigo.
Aniga actually dadkan wadankan aan ku noolahay, qofba qofku ka minoritisan yahay, qabaa'ilka yaryar opportunityga iyagaa leh, iyagaa horta la siiya.
Wixii fursad Ah.
Hadda Soomaali maxay dhahaan? Waa ilaawe, laandheere may dhahaan qofka yacni qabiilkiisu ka sarreeyo, qabiilba qabiilka.
La bunbuniyo la rabo.
Hadda haddaan Canada joogo, Gabooye, Gabooye maale, Gabooya opportunityga ugu fiican helaya, fikradda ugu fiican oo shaqo lagu galo Gabooyaha helaya. Anigu back up, xagga dambe line-ka ka gal baa lay odhanaya, because waxaan sheegtay laandheere waxa la yidhaahdo. Maxaa la dhahaa laandheere? Afkii reer Muqdishoan ku hadlay, reer Muqdishona. Marka haddaad aad sheegatid qabiilkaaga inuu qabiilada u xoog badan yahay, ka awood badan yahay, ka maaragtay, waxaa lagu odhanaya line-ka dambe soo ka miskiinka oo minority-ga ayaa hore la gelinaya. Hadeeg waa xuquuq al insaanka, because ma rabaan kan weak-ga ah ee jilicsan ee miskiinka in lagu istaago may ahayn. Marka minority-ga maamulka Somaliland waxay ahayd Warsangeliga dadka ah, reer Laascaanood ee dadka Samaroonta ah inay ahaadaan ay u tirigareeyaan inay laynka hore galaan bay ahayd. Because maamulkii iyagaa haya, maamulkii iyagaa haya, maamulkii iyagaa u badan, taladii iyagaa goosanaya, kuwan kalena waa adeegayaal. Marka 85 nin oo horgal ah oo labeentii Laascaanooda Laascaanood lagu dib, reer Koonfur Galbeed ma blame garayn karaan, ma odhan karaan reer Koonfur Galbeed baa. Caddayn baa loo baahan yahay. Iyagaa meeshii booliiskoodii joogaa, maamulkoodii joogaa, xukunkii haya. Ha iyagay tahay inay investigation sameeyaan oo soo saaraan wixii helay dadka.
Soo baaraan si fiican, waayahay.
Ha, meeshan ha see qofku disappear u samayn karaa? Indhe dambe maydkiisa unbaa la helaya. Meeshii booliis baa jooga, system baa jooga, dowlad baa joogta. Sidee maalin walba mid loo soo aasaya oo hadhowna loo odhanaya ma garanayo wixii dilay?
Waayahay.
Waa qalad.
Waa garta, waayahay. Maamo, gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haddaanu eegno qodob kale oo gaar ah oo ku saabsan xagga Kenya, ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku nool oona bixiya canshuurta dalkaasi. Hase ahaatee waxaa jirta in si joogta loo beegsado, iyadoo iminkana laga cabsi qabo Kenya kadib guuldaradii weyneed ee ku dhacday, hadda wax walba in laga filan karo. Marka ra'yigaada maxaad ku cabiraysaa, adigoona aan filayo inaad si kooban kaga hadli doonto?
Rayigayga waxaan ku cabirayaa, wallaahi arrinkaas waa arrin aad u xun. Kenya waa inay appreciate garayso dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Kenya ku dhaqan. Xadaaraday u sameeyeen, businesskay bareen, waayo aragnimada siday maaragtay u dhiseen Nairobi dhexdeeda. Magaalada Isli la yidhahdo waxay ahayd East Africa oo dhan meesha taraagyada lagu xoreeyo, yacni meel ku daafad ah oo taraagyada Ethiopia, Zimbabwe, Tanzania, taraagyadaas oo becsharada qaada oo u kala gudbiya adduunyada ayaa lagu xoreyn jiray.
Si fiican. Waagii hore.
Maantana dabaqyaa ka dhisan, high rise baa ka dhisan. Shacabka Kenyaanka sidii hore ma aha. Soomaalidu way ilbixiyeen, businessya u fureen, xadaarad bay bareen, shaqooyin bay siiyeen, dadkiibay waxay ka dhigeen wax function garaynaya, wax soo saar leh. Dowladdu tax fiican bay ka heshaa, waxyaalo badan badan. Marka anigu dowladda Kenya, haddii dowladda Kenya imaqlayso, waxaan ku odhan lahaa baddan aad kula dagaalamaysaan Soomaaliya, Soomaaliya baddeeda iyadaa iskale.
Si fiican.
Xuquuqa Qaramada Midoobay baa idin kala gooyey. ICJ Nina xaqdarro ma siin, nina xaqdarro ma siin.
Ayaa xukmaysa.
Weliba Kenya way u dhexeen.
Si fiican.
12-ka mayl Soomaaliya iskale.
12 mayl baa la siiyey. Si fiican, laakiin xaduudka la raaciyey.
Labiyo tobanka mayl Soomaaliya iskale, laakiin waxay naceen wadankan xeebna waa leeyahay oo si badoo kale ah badna male.
Xadeen cusub baa laga dhigay.
Marka waxay dhaheen meel xamuulku u soo maro oo becsharadu u soo marto yaynan ka xidhin. Deeqsinimo waa inay u appreciate gareeyaan oo ay dhahaan weliba ICJ, "Thank you, you give it to us 12 miles to get maxay tahay shippingka aan kala soo degno." Waa inay u mahadnaqaan. Soomaaliyana waa inay u mahadnaqaan, because Soomaaliya way dhihi kartaa xaq maydaan qaybin, annaga 12 mileska xaq u lahayn, may ahayn inaad Kenya siiso. Soomaaliya way dhihi kartaa. Madaxweynaha Farmaajo wax fiican buu sameeyey. Wuxuu yidhi waan ku go'aa talada ICJ, waan ku go'aa buu yidhi. Marka wax fiican buu sameeyey, waa deeqsi, wuu daayay 12 mileski si ay iyaguna u ceeshaan, annaguna xaq ayaga dhan Soomaalina xaq ayaga u helo. Marka East Africa waa meel gubanaysa. Soomaaliya burbur khasaare ah baa long time haystay oo aad arkaysid, inkastoo gacan shisheeye ku jirtay, inkastoo dadkoodu ay gabeen oo weliba mas-uuliyiinta mas-uulka haysa ay gabeen oo intay Soomaali isu keeni lahayn ay qabiil adeegsanayaan oo iyagu kasii dhex shaqeeyeen, maaragtay. Laakiin anigu waxaan hadda waataa Etoobiya waa qiiqaysaa, Soomaaliyana 30 sanay burbursan tahay. Wadanka keliya oo East Africa dadku ay ku noolaayeen waa Kenya.
Si fiican.
Hadda marka madaxweynaha Kenya ma wuxuu rabaa hadda Nairobi inuu burburiyo? Dadkan Etoobiya dagaalka already iyadibaa dhibaato meel xun ay ka taaganta. Soomaaliyana waa waxa weeye wadan burbur ka soo kabsanaya. Marka wadankiisa weeye ninka bilinada dhaadheer ee qurxaha badan iyo hudheelada quruxda badan iyo shaqada iyo lacagta iyo cilmiga iyo staples oo weeye. Kenya maanta ma fiicna inuu Kenya burbur u soo jiido, burbur inuu Kenya u soo jido oo dagaal sokeeye geliyo ma fiicna. Kenyana uma fiicna, East Africa oo dhanna uma fiicna. Marka East Africa oo dhan waxay noqonaysaa meel qalalaase ka socdo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dadka Soomaalida ee ku nool Kenya anigu waxaan ku odhan lahaa, dadkan Kenyaanka ah dheg bay wax ka maqlaan, xataa dowladoodu ha qaldanaato, dheg bay wax ka maqlaan.
Si fiican.
Iyagan isu joojinoo baangada isla dhaca oo isdila oo gamta isu joogsada markay doonaan.
Si fiican. Cawaan baa lagu tilmaamaa.
Waxa cawaan baa lagu tilmaamaa, madaxay kaaga jarayaan miishaar. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida oo ganacsatada ah, lacagtiina fogeysta, ganacsatadiina fogeysta, ha dadkaas waxba ha ku darsanina. Maxay ahayd waxba maaragtay celebrationkooda iyo waxooda iyo waxay ku hadlayaan iyo hadalkooda iyo buuqooda iyo dadkan waxay u haystaan hadeerto intii wadanku burbursan inay Soomaaliya yeesheen, inay yeesheen oo Kenya la'aanteed Soomaaliya noolaan karin bay dadkan u haystaan. Waayo waan ilbixin laga barayba laga badi ma maqli jirto. Kenya hadda waa laga barayba laga badi. Siyaasadda Soomaaliya waan idinka baranay, lacagta sida loo sameeyo waan idinka baranay, sida loo noolaado waan idinka baranay. Annaga markaan soo qaxnay guryaha saf bay ku jireen reeraha NFD, wallahi handaraab baa dusha laga gelin jiray. Markaasaan yaabnay, maxaa dayr u samaysan weyda? Oo dowladdu ma ogola. Dadkii sida ahaa qasare ay samaysteen, beeray samaysteen, guryay samaysteen. Marka Kenya xoolihii Soomaaliyeeday baratay bay rabtaa. Ilmaha markaad nacnac bartid every day, maalin haddaad soo ilood wuu ooynaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wuu ooynaya.
Way u Way u baahanayaan.
Nacnacii meeyey, nacnaci, haa, nacnacii meeyey. Marka hawadii Soomaaliya lacag ka qaadan jiray, dadka Soomaaliya ka shaqaynaya Kenyay fadhiyeeno, tagaska laga gurayay. Qurba joogtu lacagta mee waxay nabadgelyada waxay bidi jireen Kenya baa nabadgelyo ah oo nafteeda ku aamini karnaabay dhahi jireen. Maaragtay lacagtooda ay vacation markay aadaan dalxiis lacagtooda Kenya kusoo baabi'in jireen. Kenya ayaa ku qabtay abaal, Kenya ayaa ka dhergi jirtay hawada Soomaaliya lacagteeda, becshirada Soomaaliya, qurba joogta Soomaaliya, waxa gurya laga dhisay qurba joog baale.
Waa gartay.
Laakiin Soomaali ma yaqaanin. Soomaali hal maalin bay intay guurto meeshii eber la arkaya, because 2003, 2000, maya, 2003 maaha, 93, 94, 95 Torontay ka dhacday.
Si fiican, 93 ilaa 94.
Community qoomiyadan hal mar baa ciyaalka lacagay qaadan jireen, waxyaalaha caydha ayaa dadkii laga jaray, shaqooyin fiicanna ma jirin. Can you believe it? Haddii Toronto dhan Maraykan u guurtay, waa suuqyada hadda ka camiran Minneapolis ee Karmel iyo la dhaho Sambol iyo maxay tahay iyo Minneapolis moolasha ka camiran, moolashaasi waxay ahaayeen Torontay ka camirnaayeen. Hal mar baa systemkii governorku bedelay oo yiri dadku ha shaqaystaan, lacagtii caruuraha waa ka jar, waaba la yaacayba. Marka waxba markuu ahaa
Waa gartay.
Wiil ha in Kenya Soomaalidu markay nabadooda u baqaan oo ay nabadooda u baqaan in la arko Isliyo maran oy ka yaacaan. Hadeerba intii khalkhal uu geliyey daarashada uu bilaabay, dad Soomaali badan oo qurbajoogaa la la'yahay oo la jaray, dad macawiishtiroo Soomaaliya la la'yahay oo la googooyey. Maalin walba naagaa lala baxaa, maalin walba niman baa lala baxaa, maalin walba dad baa la laayaa. Waxaa Soomaalidu waa dad sheekaysta oo muxuu ahaa variable information, hadal bay isku gaadhsiiyaan informationka, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka way ogyihiin, that's why bay u yaaceen hadda Turkiga. Kenya sidii hore maaha, Turkiga loo yaacay. Mar waxaa jirta Imaaraadka loo yaacayay. Way ogaadeen dadka citizenka ah ee Soomaalida ah inuu Imaaraadku dhibaato kicinayo oo ka dambeeyo.
Muwaadiniintii.
Sidii hore Imaaraadka laguma aho.
Waa yahay.
Leeyahay because marka qof Soomaali aad tahay dhalada oo citizen oo Soomaali wadani aad tahay, qofka dhibka u geysanaya wadankaaga ma jeclaanaysid. Xataa Kenya dadka Kenyaanka ee ku dhashay ayaan hab ku ahayn oon ku faraxsanayn waxyaalaha Soomaaliya lagu samaynayo, ama xaqdusinta ama dadka la xidhxidhayo, booliiska dadka lacagta ka guray, because booliisku wuu ogyahay. Marka xukuumaddu ay dhahdo Soomaaliya cadowgayaga weeye, booliisku muxuu kugu samaynaya, walaalo? Ii sheeg.
Waa gartay, waa gartay.
Wuu ku baadaya.
Ficil buu ku dhaqaaqaya.
Laamiga intuu ku istaajiyo ku baadaya, ma garanaysaa?
Tawxiidna ma yaqaan.
Because dowladdiibu ka gaws haystaa.
Tawxiidna ma
Ma jirto, lagu cafin maayo. Maya. Wuxuu ku leeyahay markaan Soomaaliya arko lacag baanba arkayba.
Soomaaliba markaan arkay lacag baan arkay. Marka dadka Kenya waxaan ku odhan lahaa, war naftiina badbaadiya. Dowladdana way xanaaqsan tahay, waxaan xaq ahayn bayna ku xanaaqsan tahay. Wixii laydinka bartay baana laydinka rabaa. War naftiina badbaadiya. Hadhowta inta meelaha laydinka helo maalin walba mid qoorta miishaar lagaga jaro, ha odhanina hebel baa la dilay. Haddeer waad arkaysaan wixiina, xoolihiina, wixiina fogaysta, is ilaaliya, is ogaada, isu taga, isla tashada. War maxaan samaynaa? Kuwa baarlamaanka ku jira ha hadlaan, ha yidhaahdaan dadka yaga nabadgelyadooda yaa sugaya?
Waayahay.
Dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka, ila Kenya gobol dhan baa Soomaaliya, nabadgelyadayada North Eastern Kenya nabadgelyadeeda yaa sugaya? Kuwa baarlamaanku ha hadlaan, ha Waqooyi Bari ha hadlaan, dadka matalaya Waqooyi Bari, xildhibaanada ha dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee Kenya lacagta soo geliya, ee double taxka dhiiba, cashuurta dhiiba, ee xoolahoodii iyo bildiyadoodii iyo guryahoodu ka dhisan yihiin, haha baarlamaanka dadka ugu jira ay doorteen ha u hadlaan, ha yidhaahdaan annaga waxaan rabnaa wixii Soomaaliya ka dhacaya hadda Soomaaliya bay ka dhacayaan, laakiin kuwa Kenya ku jira annaga oon xildhibaanada u nahay nabadgelyadooda wax sugaan rabnaa. Wixii dowladda saa ku yidhaahdaan.
Waayahay,
Garanaysaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Deeqa Ducaale, hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan oo aan barnaamijkan gaarka ku cusubnay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.